Maqal cod miyuuna jirin? Iminka haddana maa lay maqlaa? Iminka si fiican maa lay maqlaa? War cod ma jiraa? Cod ma leeyahay? Cod ma leeyahay? Cod ma lay maqlaa? Haa, ii soo qor haddii lay maqlaya. Haa, okay, naadir, mahadsanid haddaad maqlaysid. Okay, merci beaucoup. War waxa weeyaan nin dhan oo mas-uul oo dalka Jabuuti ka shaqeeya oo directeur ah, isagoo inspecteurka maaragtay educationka ayaa laga yidhi, war aqalkan inspecteur waxa laga dhigay, aqalka miyaanad bedeli karin baa laga yidhi. Wuxuu yidhi, war anigu haddii aan waashana aqalka ma dhisana Jabuuti. Jabuuti aqalkuu galana balfiri. Wuxuu ku leeyahay, Jabuuti ma dhul baad moodaysiin buu ku leeyahay. Waa dhul lacagta laga furto, waa dhul laga shaqaysto, waa wallahi billah, war ciilku ina Waa bal firiya, waa bal firiya, waa bal fiiriya, waa bal ila fiiriya in maadareyaal. Ilaah baa nagu dhaariyey, bal ila fiiriya, bal ila fiiriya. Aqalkaasuu galaa Balbala, Balbala aqalkaasuu ka degan yahay ninkaas. Waa directeur dhan oo ededada si fiican baan si fiican. Ilaah baa nagu dhaariyey, aqalku galo eeg, bal aqalku uu degan yahay eega, bal ilmaadeerayaalow, bal aqalku uu galo uu degan yahay, bal fiiriya, waa jiingad. Waa wax laga naxo, waa wax laga naxo. Waa aqalka, waa jiingad weeyaan. Markaasaa laga yidhi, maxaad aqalka u dhisi weyday maadaama maantana directeur lagaaga dhigay cadacadda? Wuxuu ku leeyahay, ma Jabuuti baa aanu aqal ka dhisan? Boramaan aanu aqal ka dhistay buu kuleeyahay. Boorama ayaa duplex aqal dul iyo hoosa ayaa ka dhistay. Jabuuti way baaba'aysaa buu kuleeyahay. Doqonkan abtiga u ahay marka jaanta uu baabi'inaya meesha wuxuu ii keenay cadacaddana, wuxuu ii keenay inaan ilbaabada u xidhay iyo cadacadda laga karo kuleeyahay. Ilaah baa nagu dhaariyey, balfiriya, ninkani aqal kama dhisan Jabuuti, aqal kuma le Jabuuti, waa aqal jiingada caruushu ku leeyahay Jabuuti. Lacag wuxuu ka helo primekii wuxuu ka goosta dadka cadacadda ka shaqeeya. Bal siduu dhabarka uga jebiyaan nii sheegaya, balfiiriya. Dadkaasi haween badan oo ninkii Cabdiraxmaan Sheer, ninkii iminka la xidhay ee dad badan uu shaqo geeyey ayuu dabada ka maray, uu wehiyey, uu eriyey. War dadka maxaad u eridaa laga yidhi. Dadkan waxaan u eriyey buu ku leeyahay, bishaarkooga ayaana boodwasooyin. Aqal Boorama, aqalkii labaad baan Boorama ku dhisanaya, oo sibidhkii baa layga gooyey, oo markan sibidha ayaa Barbare iga xidhan, oo lacag baa layga rabaa, oo lacagtoodaan aabahoodasooyinkan maxaa iga galay aniga? Madaxweynihi iyo hablihiisu way guranayaan. Mar horaan ka hadloon ka idhi, war madaxweynaha iyo hablihiisa annaka ayay nala dhasheen, ka qaad faraha, annakaana la xisaabtamay. Ha, waa kuwa sidaa noo galay weeyaan iyaga, annakaa la xisaabtamaya. Laakiinse adigu maxaa ku maxaa tiri adigu? Maba nafisina, iga joojiyo telefonka badan. Waa bal iga joojiyo telefonka badan, maba nafisina. Fiiri oo wuxuu ku leeyahay, aniga waxaa la ii keenay ina adeecadda aan ilbaabka u xidho. Dadka adeecadda primeka ay lahaayeen, waxa ay lahaayeen iska dhaaf prime, waxaa soo gaadhi. War bishaarkoogii buu ku leeyahay, bishan marka baaboorka Barbara igu jiro oo ii keenay meuble iyo maaragtay sibir ii sida iyo marmar ii sida, bishaarkaaga anaa bisha waa kaw ka casoonayo ushi sidaa ka idhaa baa lagu leeyahay. Kuwa kale siidkoodaas u weeriyaa, wuxuu geliyaa barakaasyo ka dhiga abrana lacagtiisa suu fadhiga. Jabuuti waxa ka dhaca weeyaan, Jabuuti waxa ka dhaca weeyaan, sida ugu jiro barakaase ayaa lacagtiisana loo cunaa. Waa ka daaqala ku dhisanay. Waxaa jirta dadka cadaacadda ka shaqeeya markay dhintaan 100,000 baa la siin jiray. Dadka cadaacadda ka shaqeeya markay ay guursadaan waxaa la siin jiray iyagana 50,000 iyo 100,000 baa la siin jiray. Wixii hawadu marsaday ee hadday dadka ka shaqeeya aabayaashadu hadday dhintaan, prime baa la siinaya geeri ah oo gargaar ah oo 100,000 ah, wixiina hawadu ka saaray. Waxa uu ku leeyahay, waxaan oo dhanba waxaan ku dhisanayaa aqalkii labaad baan bilaabay, oo aqalkii labaad yaa iga qabyaa? Fiiriya, wallaahi waa ta aan qaadan kari waayo. War ummaddan oo soo kalahday.
Kooga u joogto oo sideed ciyaal halkan haysta oo kooraan laga rabo oo biyo laga rabo oo kira laga rabo oo wax walba laga rabo, ayuu ninkani ku leeyahay bishan anaa u baahday lacagtaadii ka bax. Waxaa dhacday directeurkii hore laga qaaday meesha uma ninkaas waxbuu yar yar hagaajiyey kas waxbuu kusoo biiriyey. Kani wuxuu ku soo biiriya mahayne, war dadkiibuu sila sii dhacdhaco, dadkiibu baabi'iyey baadna dad ayuu googooyey. Waxaa qisada xabadda cajiibka nii sheegay waxa weeyaan, waxaa dhacday Xasan Khayre, odaygana siyaasta Xasan Madoobe, wiil uu dhalay baa jirto, Khayre Xasan Khayre la yidhaha. Khayre Xasan Khayre baa la yidhaha ninkaas. Anuu aqoon malihi, laakiinse waxaa dhalay Xasan Khayraa dhalo oo waxaa dhalay odaygana siyaasta haysta ayaa dhalay ninkaas. Waxaa la yidhaha Khayre Xasan Khayre la yidhaha. Waxaa dhacday directeurkii hore ee cadacadda haysanayey ayaa qandaraas siiyey oo ku siiyey biroogiisuu ku siiyey qandaraas. Basbiriya hadalkaan leeyahay, biroogiisa ayuu qandaraas ku siiyey. Uu yidhi ii hagaaji. Dee ninkan waa nin qandaraas la siiyey, waa nin shaqaysanayo, de shaqadiisuu eeganaya. Wuu yimid dadka yaraa sida qandar ninka doostay iyagoo inkasta wax iska cunan, haddana qandaraas waa nin shaqaysanaya, da shaqadiisuu wataa. Uu yimid oo de shaqadii oo de uu soo eegay de inuu dhameeyey shaqadii. Maalintii yimidaba odaygii naftaa ka baxay. Aabihii baa dadka laaya, aabihii wasay. Nacam, intaasi waa nin Ciise ah. Nacam, intaas daduu hayo waa nin Ciise ah. Daraaddeed buu saa u leeyahay, daraaddeed buu sidaa u baabi'inaya, daraaddeed buu sidaa ugu hadlaya. Abtiyo baayi, abtiyo dir, abtiyo mafiri. Nacam, waa nin Ciise ah, waa Xasan Khayre. Odaygaas sidaas hayso, waryaa Khayre, Khayre, Khayre Xasan Khayre, waxaan ku leeyahay war raggiina oo maydhan baa annaka dhabarka naga jibiyey, raggiina oo maydhan baa dadkeeni baabi'iyey, raggiina oo maydhan baa annaka hoos noo dhigay. Waryaada, waryaada, war dadkiina u hiiliya, war dadkiina u hiiliya. In kasta ood xoolo cunteen ood xaqoogii cunteen oo nahaabtaana aad noo keenteen, laakiin dadkiina u hiiliyaan ilaahay aniga. Dadkiina inaad u hiilisiin baan inaga rabaa. Ninkaasi wuxuu ku leeyahay markuu Khayre Xasan Khayre markuu yimid ayuu yidhi war aabihii wasaani waa kii dhagaro, kii dadka aabihii dadka laynaya dhagar qabay ayaa aniga ii yimid. Ma wuxuu rabaa lacag buu rabaa. War annaku lacag ma hayna buu Ilaah baa nagu dhaariyey. Ma afarta qof aan ka goostay primiyada ayaa loo soo sheegay oo iigu yimid aniga? Waa balfiri, waa directeur dhan, waa directeur dhan, waa ninkan weeyaan, waa directeur dhan weeyaan, waa directeur dhan cadaacadda mas-uulka ah, waa ninkan weeyaan. Balfiriya, Ilaah baa nagu dhaariyey, balfiriya. Bal marka waxa weeyaan, war anu waxa weeyaan, war ninkani cadaacadda haystow, war maxaad ku soo biirisay marka directeur laga qaado, marka qofka meel loo dhibo, maxaad meesha ku soo biirisay? Maxaad qabatay? Ma waxaad ku soo biirisay ma hadalka aad tiraahdid aniga madaxweynaha iga yidhi ilbaabka u xidh? Wallahi saasuu yidhaa shaqaalaha, shaqaalaha saasuu kaga cabsiistaa, shaqaalaha taasuu kaga cabsiyaa. Uu leeyahay aniga madaxweynaha isoo diray igana yidhi ilbaabka u xidh cadacadda. Waxaa jira odayro meeshuu joogaa jiro cadcadda ka shaqeeya oo Salebaan maxaa la yidhaha, Sad Saleebaan iyo waxbaa la Sad Saleebaan, ma magaciisa si fiican ma soo doonaa, laakiin waa laysoo diray, waan ilowey magacaas. Sad Saleebaan iyo waxbaa la yidhaha ninkaas. Waxaa dhacday ninkaasuu yidhi ninkaaba madaxweynaha ii sheegay dadka war hore baa la soo hadlaa laga yidhi, madaxweynaha la soo hadlaya jeclayaa, dadkaan kuu soo dirnay si fiican ula shaqey baa laga yidhi. Wuxuu ku leeyahay 76 jir baana farahaan ka hayo, waxaan ka hayo. War waxaad ka haysa soo saar, bal aan kula aragnay. Waxaan da wax jidid nagu amaa, waxaan wax jidid nagu amaa ee waxaan ku leenahay haddii aad islaam tahay dadka bishaarka ka qaadanaysa ka jooji. War Ilaah baa nagu dhaariyey, war Ilaah baa nagu dhaariyey, ragga xukuumadda ku jira ee RBB yaa sheegaya, war dadkiinaasaa loo galaya, war dadka muwaadiniinta reer Jabuuti ayaa lagu leeyahay annaka waxaa naloo keenay inaan ka lacagayno oon bishaarka oo kale kaga noolaa dalkii aynagu dalkii aan ku dhalanay iyo dalkii oo qofku markuu shaqaysto uu bishaar qaato waa inuu afisismo sameeyo oo dalka geliyo, uu wax iibsado, uu wax dhiso, uu wax lacagta uu helayo waa inuu dadka dib u geliyo, dalka waa inuu dalka dib u geliyo. Ninkan dad uu geliyaad sheegaysaaye isagiiba maaragta aqalku ka degaya Jabuuti. Wallahi waa kan aqalku ka degaya Jabuuti. Waa aqal ginjada weeyaan, waa aqal ginjada weeyaan. Marka waxaa leenahay ragga mas-uulka ka ah meesha, ragga meesha maamula, ragga xakuma, war dadka, war annaku cidna dulma.
Tumanay. War ninka dadkeena saa u silcinaya ee dadkeena saa naqaska ugu dhejinaya ee dadkeena maaragtay bishaarkooda cunaya, war maxaan ku aamusnaa? Maxaan ku aamusnaa? War ma dadkeen dalkiiba saa loo ninba ninkaa loo dhibo meel kule anigaa la isiiyey meeshan. War ma qandaraasay noqotay meesha? Wallahi waa nasiib darro. Laakiin shicibka reer Jabuuti ayaa iskugu wacay. Shicibka reer Jabuuti ayaa ugu war waa 76 jir. Wallahi waa 76 jir. War ma waxaa la kari waayey ninka bishaarkiisa u goosto inuu madaxa ku dhifto? Ma la karan waayo? Ha, inahun gurigaagiba u haystaa ninkan wixii aad usoo kalahaysay, aad u dhididaysay, aad u shaqaynaysay, aad ubad baa ku sugaya oo kaa sugay kooraan, oo kaa sugay cunno, oo kaa sugaya qalin, oo kaa sugaya buug, oo kaa sugaya maaragtay wax walba kaba kaa sugaya, arabeel kaa sugaya, oo ninkani 76 jir cimrigiisii dhammaaday ku leeyahay ninkan abtiga oo ahay doqonka ah sir baan ka hayaaye, Suudaan aniga bilaash igama keenin, haddii kale anigu inta meesha waan xidhay, waan baabi'inaya. Wallahi saasuu idhaa, wallahi, wallahi saasuu idhaa, wallahi wax aan ku darayo anna aan ku biirinay ma jirto. Laakiin wuxuu leeyahay, wuxuu isagu sheegaya unbaan sheegaya. Laakiinse waxaa sheegaya dee ragga dhalinta Ciisaha ee dalka joogta, ninkani Ciisuhu nacaa, wixii qabiil Ciise la yidhaha nacaa, wallahi billahi. Baske waxa weyan hadduu respect leeyahay de Xasan Khayre, Khayre, Xasan Khayre waa nin u mas-uul dhalo weeyaan. De inuu yidhaha maaragtay aabiyi wasaan ma masan, muxuu iga soo doonay? Masada ma primka yar iyo primka yar dadka iga goosanayo ayuu iga soo qulanaya aabiyi was. Wallahi halkaasuu yidha, waxaasuu yidhaa, wallahi waxaa buu ku hadlaa, wallahi waa odaygaa dhan ee intaa leeg. Ilaah baa nagu dhaariyey ilmaadareyaalow, war waxyaalada qaarkood war kama yeelayne. War waxan oo kale ma qaadan karana, mana dul qaadan karana. Waxaa oo kale ninka 76 jirka ee wuxuu ku soo biriyay cadcaddeena jir. War cadacadda Jabuuti maxay ka hadashaa? Bal intaa ninkaasi jooga maxay ka hadashaa? Muxuu ku soo daray? Muxuu ku soo biiriyey? Wuxuu ku soo daray iyo wuxuu ku soo biiriyey midnana ma jirto cadcadda Jabuuti. Markuu jaadka qaatana waxaa lagu leeyahay Ismaaciil Cumar iyo Khatar Xaji Buuti iyuu googooya ninka. Wallaahi billahi, waxaa oo meedhan baad noo keentay, waxaa oo meedhan baad dadkeeni baabi'inay, waxaa oo meedhan baad mas-uul nooga dhigaysa, waxaa oo meedhan baad maaragtay aad meel dadkeeni u dhiibaysa, dadka aqoonta lahaa ee dhulka ku dhashayna aad tirtiraysa. Laakiinse na tirtira, laakiin waa na tirtiranaa, ogaada. Wallaahi waxay tiraahdaa Soomaalidu, ninba weelku wax ninba weelku wax kugu siiyo uunba wax lagu siiyaa. Ee ogaada, weelka aad ummadda reer Jabuuti aad ugu dhaamiseen iyagana liigu dhaaminaya, ogaada idinku. Waryada.